Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taarikhdu ay tahay 29-kii bishii Disembar 2020, saxafiyiinta Puntland ee Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Garowe waxay halka isugu yimaadeen si wada jira inay u cambaareeyaan xarigga habeenkii saddexaad ay xabsiga u hoyanayaan laba saxafi oo waaweyn oo ka tirsan saxafiyiinta ka howlgeli jiray magaaladan Garowe, weriye Kilwe Aadan iyo weriye Faarax Yamani. Waxaa jirta weriye Kilwe Aadan lama hayo meeluu ku sugan yahay ilaa habeenkii la qaatay. Wax xog ah iyo wax wacaalo aanu kala soconnaa ma jirto. Weriye Faaraxna si sharci darra ah buu wuxuu ugu xidhan yahay mid ka mid a xabsiyada Garoowe. Maxkamad lama geyn, meel kale lama geyn, way iska xidhan yihiin. Maalin walba waxaa soo noqnoqonaysa si joogto ah in sidii neef xoolaa weriye inta la xidho meel lagu rido aan la aqoon, hadhowna la dhaho adeer waa lagu fasaxay, iska soco. Waxaa intaa dheer cagajuglaynta, hanjabaadda joogtada ah ee iska soo dabadhacaysa oo maalin walba lagu cabsigelinayo weriyaal gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaan u sheegaynaa dowladda, haddii iyadu ay leedahay meelo Facebook oo annaga tartan nagulaba jira oo ay dadka warka ugu gudbiso, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyaga kumanaan jeer ka tiro badan oo aanu annagu u warranno, kamana daalin doonno si kastoo naloo cagajugleeyo ama naloo baaxsado ama naloo ku hanjabo inaannu dadkaas waajibaadka iyagana gudanno, dadkana u warranno. Waxaannu u sheegaynaa dowladdu in ay si shuruud la'aan ah baa la oran jiray, laakiin waxaannu u sheegaynaa dowladdu waxa ay ku haysato oo raggaa ku xidhxidhatay oo shaqadoodii ku baajisay inay miiska soo saarto oo sharciga laysla yimaado. Waa la wada xisaabtamayaa, cid sharciga ka weynina ma jirto, cid cabsi ku aamusaysa ama baqaysaana ma jirto. Dadku waxa ay ku wada xisaabtamayaan oo lagu kala sarreeya oo mas-uul la isugu yahay waa sharcigaa la dhigtay. Ma jirto hal qof oo ka dul tallaabsan kara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinaynaa arrinta saxafiyiintaasi ku xidhan tahay in ay tahay sharci darro. Annagii u tagnay oo xabsiyada aadnay ayaa naloo ku hanjabay, liis baa socda, ilaa liiskaa lasoo xidhona cid aad la sheekaysanaysaan ma jirto. Waa cabsigelin, laakiin waxaa annagu dhegtaannu ka maqalaa, tanna waa ka sii daynaa. Waxaannu gudannaa waajibaadkayaga, waxaannu ku shaqaynaa shuruucda dalka, waxaana xakameeya sharci nahaga. Ma nihin kuwo iska soconayo indhala, waxaanu nahay kuwo og intay og yihiin in ka badan. Intaas ayaan idiin sheegaya, waa mahadsantihiin.
Aniga waxaan ku darayaa, dowladda waxaa muhiim ah inay ilaaliso arrinta qaanuunka. Baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen 2016-kii xeerka warbaahinta Puntland. Xeerkaas ee wakhti badan lasoo maray, dowladda ilaa iyo haatan xeerkaas inay dhaqangeliso si cad ayay u diidan tahay. Sidoo kale waa inay ixtiraamtaa dastuurka dowladda Puntland ee qodobkiisa 22aad dhigaya madax bannaanida warbaahinta. Asagaa si cad u caddaynaya in warbaahinta faafreeb hordhaca iyo mid kale ka madax bannaan tahay, aanan lagu samayn karin. Cidda waxaa keliya u horgaansamayaanna ay tahay qaanuunka iyo sharci gaara loo sameeya. Dowladda waxaa muhiim ah inay sharciga u hoggaansata, qaanuunka ilaalisa, ee sharciga lagu doortayna ixtiraamta. Caburo waxba kuma soo kordhayaan in dhiiranaan warfidyaanka kasii qaadaan mooye. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa qaanuunka inay ilaalisa, tixgelisa xeerka warbaahinta Puntland ayada gacanteeda ku samaysay, baarlamaanka Puntland ansixiyeen, inay ixtiraamaan. Haddiisan ixtiraamin qaanuunka, dee dowladnimadana sida lagu ixtiraamo waa adkaanaysaa dowladda. Marka muhiim waxaa ah mar kasta waa inay u hoggaansataa dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka warbaahinta Puntland. Kaasaa muhiim ah, laguna dhaqaa warbaahinta Puntland, xeerka warbaahinta Puntland ee baarlamaanka Puntland ansixiyeen. Asalaamu calaykum.
Kana mid ah ee wariyaasha ka howlgala Puntland, waxaan aad iyo aad uga xumahay islamarkaasina aan cambaaraynayaa xarigga sharci darrada ah ee magaalada Garowe loogu geystay wariye Faarax Yemani iyo wariye Kilwe Aadan, kaas oo ay dowlad kuwaas oo ay dowladdu u adeegsatay awood, islamarkaasina u xiran sharci darro. Xaqiiqatan waa dhibaato dadkii la filayay inay iyagu ilaaliyaan sharciga inay sharcigii ku tuntaan. Haddii dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee la doonayay inay sharciga ku tuntaan ay iyagu sharcigii inay sharciga ilaaliyaan ay iyagu sharcigii ku tuntaan, iyay ka filayaan inay sharciga ilaaliyaan? Su'aalahaasoo kale waa su'aalaha aad iyo aad aanu isku weydiinayno. Aad baana uga xunnahay in Puntland oo 23 jirsatay ay hadda kantaroosho barihii bulshada ee warbaahintu ay isticmaali jirtay iyo weliba tiifiyadii iyo idaacadihii, iyada oo baadi goobaysa inay markaasi afduubto wariyaasha ka shaqeeya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Taasina waxaanu leenahay xaqiiqatan waa ayaan darro weyn oo xukuumadda hadda jirta ay ku hagayso shacabka Puntland iyo weliba dadka reer Puntland. Mana ahayn wax ay ka filayeen. Sida xaqiiqada, Puntland waxay leedahay sharci, sharcigaas oo ah mid kala hagaya warbaahinta iyo weliba xukuumadda. Waxaa nasiib darro aan ku tilmaami karaa In mas-uuliyiintii Puntland ay iyagu intay sharcigii ku tunteen, uu maanta sharcigii Puntland uu shaqsi ka sarreeyo. Taasina xaqiiqatan waxaanu odhan karnaa waa wax ayaan darro ah oo ay dadka Puntland iyo wariyaasha Puntland bay aad iyo aad uga xun yihiin. Dadka Puntland waxaan leenahay, annagu waxaanu u adeegnaa waa idinka, waxaanu har iyo habeen u taagannahay waa sidii aan idinka xog idiin siin lahayn. Laakiin waxaanu idin ogeysiinaynaa in xukuumadda hadda talada haysa ay doonayso in ay annagana nacaburiso, iyadoo doonaysa in aan idinku waxba laydiin soo gudbin. Maanta waxaan sidoo kale aad iyo aad uga xumay wixii ka dhacay Martisoor, oo ahayd in wariyaashii madaxa bannaanaa bannaanka laga istaajiyey shirkii la filayay in uu furmo, iyadoo markaas la diidayay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba ay ogaadaan xaqiiqada jirta. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saalax. Sida saaxiibadaydii horeba ay sheegeen, waxaan la qabaa inaan cambaareeyo xadhigga habeenada ay ku xidhan yihiin wariyaasha kale ah Kilwe Aadan iyo Faarax Yemeni, oo aanaan aqoon ee qaarkood meel lagu haysto iyo waxay u xidhan yihiin, iyagoo shaqadooda ku jira oo meelahooda marmaraya ama shaqooyinkooda ku jirana layska xidhay. Maalin kastana soo laabanayso aan kow hayn oo aan saddex ahayn. Dowladda waxaan ka kari la'nahay, xeer baynu wada dhiganay, sharci baa yaalla, waa la ansixiyey, kan aynu ku kala baxno. Qofku wuu khaldami karaa, wariyaha sida dowladduba u khaldami karto baa qofkuna u khaldami karaa. Aynu kan ku wada hagaagno. Inta waxay rabtaa dowladdu qof kasta intay wariye kasta laba habeen hayso oo xoogaa jacburiso in la dhaho.